Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee xukuumaddiisu haatan talada ay kasii degayso ayaa waxaa dhaliil uu u soo jeediyey baarlamaanka dalka Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay waddadii baarlamaanku uu u maray in kalsoonida uu kagala noqdo xukuumaddiisa. Mar kale warkaasi magaalada Muqdisho waxaa ka soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee xukuumadda Soomaaliya, oo shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ku dhaliilay habka ay xildhibaanada baarlamaanka u mareen kalsooni kala noqoshada xukuumaddiisa, ayaa uga digay baarlamaanka federaalka go-aan lamida kii ay ku kala direen xukuumaddiisa oo ay kula kacaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono.
Inaanu u hoggaansanno go'aanka baarlamaankana sharaf iyo taariikh bay noo tahay. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan kaftan yar halkaan ku daro oon kula kaftamo golaha baarlamaanka sharafta leh oon ku idhaahdo waa dowladnimo waxaanu maamulaynaa, waa wax ballaaran. Haddii hadda kadib xukuumad laga keeno mooshin wax laga weydiinayo shaqadeeda ama kalsoonideeda lagu falanqaynayo, fadlan waxaa habboon in fursad la siiyo, ayadoo xukuumaddu ay maqan tahay oon waxba la ogeysiin in layska xukumo. Waxaa ka sharciyad badan kana mooral fiican dowladnimada iyo nidaamkana ugu wanaagsan in la dhagaysto, wixii laga aqbali karana laga aqbalo, wixii lagu diidi karana lagu diido. Sidaas baad moodaa inay ma aad uga quman tahay. Annaga wixii nagu dhacay Soomaaliya uma qabsanayno, buuq kama keenayno, dhaliil kama wadno, laakiin waxaan uga digaynaa xukuumadaha soo socda wakhti ay noqotaba dhaqanka ah xukuumadoo maqan baa la magacaa ayaa la xukmi laga gaarayaa, inkaa dib looga fakero ayaanu codsanaynaa.
Dr Saacid oo dhanka kale ka hadlay aragtidiisa ku aadan siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in isqaqabsiga madaxda dowladdu ay qayb ka tahay waxyaabaha ugu badan ee dibudhac u keenay dalka, waxaana ugu dambeyntii uu ra-iisul wasaaruhu guul u rajeeyay xukuumadda cusub ee uu madaxweynuhu ku howlan yahay dhismaheeda.
Xukuumadda soo socota haddii Alla idmo, oo sida madaxweynuhu ballanqaaday degdeg loo soo prime ministerkeeda loo magacaabi doono, waxaan u rajaynayaa waxsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa howlaha badan oo u yaala inuu u fududeeyo goolka siyaasadeed oo 2016-ka ee waddankeenna u yaala, oo ah in lagu gebagabeeyo in dastuur la gaaro si xor ah ummaddu u doorata ugu codaysay iyo doorasho qof qof ah in la gaaro, in Ilaahay u fududeeyo baan rajaynahayaa. Howlaha badan oo yaallana in Ilaahay la qabto ayaanu rajaynayaa. Waxaan qabsoominin Ilaahay fududaynin ma fududadaan. Ummadda Soomaaliyeed shaqadii aan u soo qabtay intii aynu runtii garab istaagoodii mahadnaqoodii waa ku faraxsanahay. Ilaahay ha noo fududeeyo hayaanka dheer oo aanu ugu jirno dowladnimada. Sharci, dulqaad, isuturid iyo soomaalinimo waa dariiqa keliya oo lagu gaari karo dowladnimo taam ah oo micno leh. Soomaaliya ha noolaato.
Labadii bishan ayaa mudanayaasha baarlamanku kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxay ku kala direen xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid kadib dood socotay muddo 3 maalmooda oo xildhibaanadu ay ka doodayeen mooshin lagu lifaaqay waxqabad la-aan xukuumadda Dr Saacid oo ay soo gudbiyeen ku dhowaad 168 xildhibaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.